Ololahan caafimaad ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 150 bukaan oo qaba cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka, una badan kuwaan awoodin inay caafimaad u aadaan meelaha ka baxsan Galmudug, ayaa waxaa fuliyey isbitaalka Kalkaal ee magaalada Cadaado oo kaashanaya dhakhaatiir uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo ka yimid magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda qalliimada lagu sameeyey ayaa soo dhoweeyey adeegga caafimaad ee deegaankooda ay ku heleen, kaasi oo hore loogu aadi jiray meelo ka baxsan degmada Cadaado.
Aniga gabar baa la igu qalay meeshaan. Gabadhaasi waxay ka caawinaysay ama waxyaalaha ugu badan ayaa ka mid ahaa qubanka iyo sanko hilib uga yaallo xiraa sanku inay neefta qaadataa ku adkeed. Marka Allah subxana watacaala uga mahad celinaya dhaqaatiirtii dadaalkaas muujisay, aad iyo aad aan uga mahad celinaya. Xaqiiqatan aniga intii aan ka warqabo qalimo noocaana hadda aniga deegaamada kulama aana kulmin. Haddii aan ogahay yani qalimo oo deegaanka ka jiro noocaana horaan u imaan lahaa, laakiin Ilaahay fadligiis Doctor Dhiif gacantiisa Allah barakeeyo iyo dhaqaatiirta kaloo la shaqaynaysay, runtii aad iyo aad barnaamij aan ugu baahi qabnay unbay noo qabteen.
Dr. Cabdiraxmaan Dhiif oo noo sameeyey qalliimo aada u fiican, qalliimadaas oo aan ka jirin deegaanka. Anigu gabaraan naloo 12 jirta oo Maryamo Aadan Yuusuf la yidhaahdo, intii 12 sano jirta waa iga xanuunsaneed, qalliinkana waa ka baqi jiray. Qof wuxuu dhihi jiray qal, qof wuxuu dhihi jiray ha isku qalin, qofba waxbuu ii sheegay. Intaas waa dhimaneed, naqaska iga qabanayay, laakiin dhakhtar aan ku aamino qunka baalkii cumaheeda oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan isleeyahay waa u ammaan qabtaa ayaa yimid. Xalow qaabilay, waa la qalay, 12 qof ay ka mid tahay. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin hadda, qalliinkii waa noo hagaagay, saakaa la rabaa in nala fasaxo.
Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo qaliimada fuliyey iyo Dr. Liibaan Xasan Cali oo ka mid ah maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyey ololahan caafimaad sida uu muhiim ugu yahay deegaanka xilligan.
Dad aada u badan oo qabo baahiyo ku saabsan xaaladaha ku dhaco cunaha, sanka iyo dhagaha, kuwaas oo aan awoodin inay soo aadaan ama ay soo gaaraan magaalada aan ku shaqeynay Xamar. Ilaahay wuxuuna na waafajiyey dad badan oo aada u tabaaleysan ama u baahnaa in ay helaan caafimaadka serviceka aan u sameynay, oo ay ka mid yihiin qaliimo iskugu jiro sanka iyo cunaha. Alxamdulilah, dhowr iyo toban bukaan oo aan qalnay maalmihii lasoo dhaafay, alxamdulillah, way caafimaad qabaan, way nabad qabaan, qaliinkoodana waa lagu guuleystay. Bulshada ku dhaqan degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan guud ahaan Galmudug, waxaan u sheegaa ama aan ku baraarujin lahaa in caafimaadka ay xil weyn iska saaraan, khaasatan ilmaha yaryar.
Waxaan inta badan shaqada ka socota ku base garaynaa baahida markasta bulshada u qabto caafimaadka, anagoo ka duulayna runtii arrintaas. Kadib markaan aragnay baahi badan loo qabo dhakhtar specialist oo ku takhasusay xanuunada cunaha, sanka iyo dhagaha, waxaan maalmahan ka wadnay xarunta daaweyn iyo la talin caafimaad iyo qalliimo loola isugu jira oo ku dhowaad dad 150 qof ay ka faa'iidaysteen, ilaa 20 qof oo qalliin aan looga faa'iiday runtii, dadkaasoo la dhibanaayay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Waxaan uga mahad celinaa arrintaas Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo runtii naga aqbalay inuu deegaanka yimaado, bulshada soo gaaro. Xarunta waxyaabahan kusoo korina waxaa kamid ah dhakhtar dumar oo iyaduna baahidu inta badan ayna soo gaarto. Bulshada waxaan ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan oo usoo korinay dhakhtar dumarka u gooniya oo fulinaya qalliimadii dumarka, dhalmadii, daaweyntii iyo sidoo kale la talin caafimaad oo hooyada uureyda ah. Waxaan sidoo kale xarunta kusoo korinay kombyuutarkii ultrasound TVS wata oo runtii ay sahlan tahay in la ogaado makaanka gudihiisa iyo uurku jirta hoose oo dhan ee dumarka si sahlan loo ogaa karo.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.